Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada. Sabti warbaxeed. Aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada. Saami Yuusuf, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada. Sabti warbaxeed, sabti warbaxeed. Waayahay, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Axmed Buurame, aad baan idiin salaamaya. Ya Mawlid, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, aan loo daliiliyo, aan loo daliiliyo waqtigaa iskurayeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, waxaa la doonayaa reer bari dhiiggiisa inta la daadiyo ninkaas uu kursiga iskaga fadhiyo. Waxaynu ogeyn inuu bari soo wareegay oo uu dagaal calaamiyey oo makhraati ah ka ahaydeen. Wuxuuna haddii aanay makhraati lahayn, wuxuu yidhi hadhan uu yidhi waa la iska dherginaya. Makhraati baa ka ahaydeen. Bari iyo galbeedba wuu kula wareegi, wuu kula wareegi, wuu kula wareegi. Oo waxaad ogeydeen, bal hadda eeg meel walba siduu wax uga rigadaya baan idiin sheegayaa. Markuu la soo shiray, wuu soo noqday, wuxuu yimi Hargeysa, wuu ka tegey Booramuu tegey iyo Awdal. Wuxuu ku sameeyey waa ogeydeen. Waa reer galbeed oo waa ismaare. Caano lo'aad bay qore cabbeene, beerkay dhulka dhigeen iyagoo waa ka dhaceen yoolkii. Si walba waa loo galay, waa la rasaasiyey, waa la xidhxidha, xildhibaankoodii baa la xidhay, juuq iyo jaaqtoona may odhan. Hargeysuu yimi, Hargeysuu fadhiista. Laba ninna wuxuu u soo diray, ninka layaa mujrimkaahin iyo ninka layaa ina diidda, waa ina sulubaa u taqaaniine. Burucuu u soo diro, waa kuwii iyagu shiidayey ee inamadii halkaa laynoo soo geliyey, balastarrada isugu soo xidhay, iyagu isshiideen si laysugu dhufto Burco. Waa dhici weyde. Hargeysuu fadhiista, wuxuu u yeedhay Cabdalle Isxaaq, reer la yaabo oo Isxaaqa ayuu la shiray. Saddex jeerra degaankoodii buu tegey, toddoba jeerra madaxtooyada yuu kula shiray. Wuxuu u yeedhay ciidagale qaara, meelahoodiina wuu tegey, waanuu la shiray si Arab uu taag waayo horta iyaga. Dabadeeto si Hargeysa looga rido fidmo. Waadiga arkay xaafadda Arabka la weeraray.
Ee ninka lagu dilay aad ogtihiin, qaar dadna dhaawac yahay, waa u socon weyday. Lacag baa xaggani markaa Qurulugud waxaa jooga niman heegaa oo ciidanka dee sheeganayo, Ina Kaahin uu ka mid yahay, mid Ina Kaahine ayaa taliye ka ah. Xaggaana lacag baa la siiyey. Horta sheekada sida lagu bilaabay waa sidaa wey. Sheekada waxaan loo socdaana waa Koradhakle inuu meesha iska fadhiyo, waanan idiin daliilinaya. Intaasi intaanay dhicin, ninkii Yuhuud la odhan jiray, Yuhuud Salebaan Yuhuud, waa kii guurtida kala diray way 2 bilood xaafadihiina kala qabta. Waa kala qabteen. Maalmaha soo socda ama Isniindhe ama Talaadadhe, Koran iyo Yuhuudku waa isu tegaya, waayo operation kalaa loo diray. Markuu kala diro ayuu yidhi: "Ordo, hawlaa soo dhamay, marka soo dhammaysto anna emergency baan isugu yeedhaya." Haddayla dhegaysta, hadhowba maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo niyo maxay sidaa uu adigii sheegayoo hadhow anigu ma aqbalayo. Imikaba waan idiin sheegaya sidaa waa loo wadee, ila eega. Horena waan idinku sheegay, imikana waan idinku soo celinaya. Waayahay, wuxuu yidhi: "Anigu operationkayga dagaalkii waan igaa riday, taadii baa hadhay." Guurtidii wuu isugu yeedhaya. Ma isugu yeedha? Wuxuu odhanayaa: "Waddanku doorasho ma geli karo, dagaal buu ku jiraa." Ceergaabana waa laga ridaya maalmaha soo socda. Ogaada, Ceergaaba sida la isugu dilay nin Dhulbaanto Naliya Axmed oo tii lagu dilay markii uu ku soo socday de, waa tii lagu dilay. Maalin dhowtana nin Garweyne baa lagu dilay, waa dhaqaaqi waaye. Kuwii hawdka gaajada iyo dhuunyaaluhu ka dhirgay, dhuunyaaluhu ayaa laysugu dira, laysugu dhiib. Yaa jilab iyo bilcil bay dhex yaacaya, idir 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 idir, wax allaale wax dhex yaalla wallaahi ma jiro. Waayahay, marka intaa uu yidhaahdo guddida doorashooyinkuna ku dhaqan doorasho ma qaban karay odhanaya. Already maanta warqad bay soo saareen guddidii doorashooyinku inaan ololeba la gelin. Bal sida laydinla ciyaarayo iyo cidda idinla ciyaarayso iyo waxaanu idiin sheegayno, bal waa ka mallafantiin. Already warqad bay soo saareen ay leeyihiin olole lama geli karo. Ka warrama. Waayahay, taasi markay dhacdo, sidii caadadu ahaydii, adna shan adna laba, caadadu siday ahaydee ayaa Koran Dhaqle markaa loogu daraya. Waayo madaxweyne unbaa madaxweyne bedeli kara oo doorashaa lagu bedeli karaa. Doorashadii baa la baabiinaya, meesha laga saaraya. Doorashadii yaa meesha laga saaraya. Yaa nin Garweyne buu ahaa kii ugu dambeeya lagu dilay, nin Garweyne. Waa si ay uga dhacdo imika ina ninkii ina la odhan jiray Soro Shookuxaan ee ina Humbuni ee ina Cali Koraa u taqaanin, Ceergaabu jooga, alaabaa laga abaabulaya. Qisadaa ma haysaan? Qisadaa ina Cambaashina halkanuu qaar lacag uga diraya. Horta sheekada loo socdaa maaha reere isku soo duulay iyo wax isku soo duulay maahee, waa doorashadu si aanay u dhicin wey. Meesha waxaan lagu dagaalamaya oo laysugu daro. Marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummaddii ololaha u socotay 360 baa la wareejiyey. Waa eeg dadkan, nimankani intii dad wax raacayey waxay barteen sida dadka loo kiciyo loona dejiyo, maskaxdoodana loogu ciyaaro. Inta ay barteen waa intaa. Ilaahay baan ku dhaariyey, rag waaweyn oo macooyayaala ayaa midna beri tegay, midna galbeed, waa Burco. Markaasuu yidhi: "Adinkanoo isshiida." Xafiiskii Kulmiyay jajabiyeen ciyaal iyo raabidoos inama. Markaasaa balasa lagu soo xidhay, dhaawac baa la iska dhigaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya waxa lagu shaqaysanaya. Bal ka warrama, bal waxa lagu shaqaysanayo eeg. Waa nimanka mashruucyada halkaa ka dayaya si laysugu dhaco. Wax kala ay yaqaaniin ma jirto.
Waayahay, beeshii Garxajis baa soo hadhay. Beeshii Garxajisna waxaa laga dhaadhiciyey Dhulbahante ayaa doorashadiinii xiidaynaya. War ilayn masiibo, war ilayn masiibo. Nimankii Garxajiso hayaay hay, war maaha, war maaha, war maaha. War ninkan kursigiisa waa ninkii yidhi dee, muxuu yidhi, cuyib markaad aragto wadinka arkay kilibka yare la soo geliyey. Ninkani alaabta isticmaalaan idiin sheegaya. Waa ninka yidhi marka aad aragto ninku inuu garta kaa helayo, cuyib cuyib ku celi. Yacni waa muran geli, waa khilaaf geli, si laysugu noqdo, cirka laysula maro. Waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegaya niman yow, mid baan maanta idiin sheegaya. Ummaddan aad aragtaan wax alla, bal nin kasta waxaad weydaa meesha ku socda weydiiye iyo waxa ka horeeya. Bal ilmaad rayaalo weydiiye. Anigu yaabay oo amakaagay oo fajacay oo waan yaabay. Bal ummaddan waxaad weydiisaa, hebelow xaggaad ku socotaa? Toddobaa isu imanayo, mid mid le fikradii kuma jiro. Nin waliba wuxuu u gooniya ama lagu soo rartay buu sitaa. Haddaad taa dadkan xagee lagu wadaa, waxaasaa lagu samaynayaa, way kula yaabayaan. Maya, jiritaankeennii baa laga soo horjeestay oo war jiritaankaaga ayaa ka soo horjeestay nijaasi, wadaa iska soo horjeeday, adaa gurigaagii gubay oo mashruuc ku soo qaatay mijin qaada. Mid baan ku iri meesha tegan, war maxaa dhacay? Haaye, waxna si aanu kuu sheegnay. Waa dadkaa ma cid baa lacag igu kiin siisa? Ma cid baa lacag nagu kiin siisa? Bal Ilaahay baan isku dheeraya, ka warram. War baan hayaa, iga iibsa buu ku leeyahy. Ma garanaysa? Waa qoslo, waa ku dhiga. Dadka noocaas ayaa ku nool haddaba waddanka. Markaa koranku inuu iska haysto oo isku diro oo kala diro, dee wax ka arka iyaga. Waayo qofka haddaad husha odhan weydo, waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana gogow geli. Horta waa waxaa weeye weli dad ka nacasaysan. Wallaahi intaan jiray reer bari ma arag. Bal dantoodii baad u sheegaysaayo aday kula yaabaya gawdhe. Marka already guddidii doorashooyinkana ololayaan la qaban bay tiri. Markale waxaan waa mashruuc weeye, laakiinse koran waxaan u sheegayaa inaan aanay ka soconayn Hargeysa laysugu imanayaan. Anigu kuu sheegaya oo adigu aad cararayso, kuwa barbaraqsana la shiirayo ogow. Anigu taan ku hayaa waa taa. Ama bari ka rid, ama galbeed ka rid, ama Ceerigaabo ka rid, Hargeysa lasugu imanayaa ogow. Hargeysa yaa laysugu imanaya. Nimankan Garxajisna waxaan leeyahay, nimanyow, dagaalkan dagaal laydinku soo qaadayna maaha. Ninkani isagaa waxaan wada doorashadu carqaladaynaya. Nimankiinan la leeyahay Wadani iyo Kaahow ee casaanka iyo oranjka noqdayo, wuu arkay ninkani inuu qaawan yahay. Maalin quri u ololeeyey miyaad aragteen koranku? Wuxuu yidhi oo u hanjabayey Habar Jeclo, nimankii buuraha nimanka ka soo riday ee aad arkayseen, nin daynaya oo maxkamad baanu soo taagayn. Hadda warqaddu isagu saxeexaad arkayseen, weliba Ilaah baan ku dhaariye ka soo rog. Marka idinka idin taalla, 39 jeer buu idinka ciiday. Waa ninkii Disembar ka soo horreysiiyey Nofembar siduu u joogo. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, aan idin sheegaya nimanyow, haddii aydan garanayn sida ay wax u socdaan oo gebigiinuba aa khafiif tihiin oo 360 laydin rogayo, hadda waa ummaddii iska dabaaldegaysa calaamadeeda seetee ololees kaga jirtay ayaa iminka gurmad kale la geliyey. Iyo xaaboy, xaabo soo guraay, xaabo soo guraay, kaalaya isku dhimaneeya, soo baxaay, hayaay. Ma garanaysa? Oo inama yararo solomada wayeenmiro bahawala. Shalay waxaan idiin soo geliyey Oo aad ogeydeen aan ka soo gaadhsiiyey Garowe hadhay ka gaadhsiiye kaga dhiga shan le. Waan eegay kamantidkaan eegay, qaar baa cay ku soo qoray. Kuwa cayda igu soo qoray maad garanaysaa? Wallaahi awalla maaha, Dhulbahantena maaha, waa reer Daahir, waa midho reer Daahir iyo meel solomadowga. Waa nimanka munaafaqadda wada dee mashruuca ku qaatay ee doonaya booran inay cunaan ama booran geliyaan dagaalka. Been idiin sheegi maayo, waa dadka la yaabay wey. Bal ka warrama, bal inanka yaree bah awal ninkaa raraygaabuu wataa ee isku diraya dadka. Cajaayib miyaan ahayn? Walaalkiina taliyuu ka dhigay qoruluguda oo ciidamo qaran buu dhiib midiina ka ahina malacadee calantiisa caddaatay dee kii tiibayda qaba waa arkaysa uniformka soo ila waraabacde. Horta dhibaatadan haysta waa taa ee rogmadka shoodhadkeediiya. Marka mid baan idinka digaya, waxani waa mashruuc bari baa dagaal laga ridaya. Yuhuudna wuxuu odhanayaa
Waryarin wadankii wuxuu ku jiraa dagaal, waxaa loo baahan yahay in la isdifaaco oo qaranka la difaaco.
Ka war commissionkuna waxay doorasho ma qaban karno, waddankiiba dagaal buu ku jira. Bal haddaba garweyn dhegweyney waa Garxajise, waxaanaad la idin idir leedahay waa maxay? Bal waa yahay, sanad baa lays hor fadhiyay, maxaa laysu dili waaye ee maalintii 10-ka cashaadhay? Horena waanu idinku sii sheegnay, waxaanu idhi Oktoobar maalmaha ugu dambeeya korandhaqle waxbuu sii ridaya siduu meeshaa u fadhiyo. Waanu idiin sheegnay oo aanu ninkani doorasho uma socdo, waanu idinla hadalnay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya ummadda Soomaaliyeed, imisaan ku yidhi ninkani doorasho ma qabanayo ee xaafadda ugu gala? How many times yaa dhegihiina ku maqlaysay? Waayo intii dad wax raacayey, yuhuud iyo koran iyo mujrimaan raacayay anigu. Markii Burco waxay ka rideen waniga idiin sheegay, waa filimadoodii. Waxaan idiin sheegay 1995 inuu ciidan Habar Jeclaa ina Kaahin diray oo Yurowe iyo Burco dhexdooda uu geliyey oo gaabas Habar Jecloo halkaa maraya toddoba lagu dilay, Habar Jecla dishay. Oo layi Habar Yoonis bay soo weerartay. War ilayn ba'a e, war xaggee lagu socdaa? Yaa marka maxaan idin leeyahay? Ha yeelina, hana aqbalina. Waa inaa guriga ina Biixi gashaan. Anuu reerkaysaan la hadlaya. Ninkani wuxuu carqaladaynayaa inuu ka tago dooni maayo mashruuc dheer oo qoomaluud leh oo kristan leh oo balaaye leh oo baas leh ayuu nagu soo qaatay. Nin olole ujeedaba maaha, habarteed bay ka tahay. Nin doorasho ujeeda maaha, habarteed bay ka tahay. Ganacsatadii Habar Awal oo dhan buu isugu yeedhay laba wiig ka hor. Wuxuu yidhi dagaal buu waddanku gelaya, idinka idin taalla. Ka warrama, waa la iska dharginayaa buu yidhi. Ma garanaysaa? Ninkan koran dhaqlena yuhuud iyo mujrim baa baabiinaya oo way ku wada jiraanoo dhibaatooyin bay soo wada galeenoo rag kala tegaya maaha. Ilaa 91 bay wax soo wada wadeen. Waa saaxiib saddexdaa nin. Guurtidu u fadhiyaa qallaxaa la yaabo. Hadda gurigan gubanaya waa kiisii. Waa dadka cayn, waayo dadna male, duunyana male, waa calaame alla ka ifi. Waa wax allaale wuxuu ka tegayaa ma jiro. Yuhuud meeshan ololaysa waa xaafadiisii, waa xaafadiisii wey. Ogaada yaa ogaada, xaafadiisii Ilmaadeerayaalo weeyaan. Markaa dan iyo midda kale way isu dhow yihiin, wax ogaabay isu jiraan Yuhuud iyo korodho kale. Telefoonadana waa lagu wada hadlayaa. Yaa marka waxaan idin leeyahay, anigu waan idiin sheegaya, bal reer Buuhoodle iyo reer Qorulugudow siday wax u dhaceen, bal wakaase dadka uga warrama, wakaase bal waxaan ku hadlayo erey ka bedela. Yaa marka xaggee loo socdaa? Bal nin baaba ayaad leedahay, war ka joog, war ka joog, war waa gurigaagii, war qofku inuu markuu sidiisa kuugu yimaado iyo bal qof lagugu soo diray ka war, keebaa eeg, nin waaba ismaagteen, waxba isku qabateen, ama ceel isku dila, ama dhul isku dila, ama wax kale isku dila, waa isqaban kartaan. Laakiinse bal qof lagugu soo diray xaggaad ka mari? Wallaahi oo bilaahi, dhididka ka da'aya dadka iyo xiiqsanaanta ay ka xiiqsan yihiin, wax alaale waxay xiiqsanayeen garan maysa. Haddaad weydiiso aad tirada xaggaynu u soconnaa, yaa jiritaankeenni. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, tuulada yadare police stationna male, xanaanana male, dowladina ma joogto. Wax dowlad la yidhaahdaa ma joogaan, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegayaa nimanyow, oo aan idin faraya, haddii maanta aad doonaysaan aayihiinna iyo ubadka, way ka ubad bay garanayaan, ubad bay ka fikerayaan. Bal dabkan laga shidayo Hargeysa laga soo shidayo ee aniga lagu soo shidaya ka war, aan iska qaban karayn, ee kii kula deganaa kula ka shidayo, muxuu yidhi? Ruqa ninkii lahaa dabada haya ma kacaysaa? Dee dab Habar Jeclo wadda iyadu oo iyadu doonaysa inay gasho, ma ka celin karaysaa? Waa maya wey. Markaa doorashada un weeyaan dagaal maaha dagaal kale. Waa in Saleebaan Gaal soo fadhiistaa uu yidhahdo waddanka doorasha kama dhici karto,
waayo waa la soo ooday. Waryaana waan diyaar dimaalka soo taagdaarood.
Dabata qiiro yar lagu shido oo ma guuraya isagu se ma guuraya? Ba su'aal baa ii taalle. Dhulbahante ma guurayaa? Habar Jeclase ma guuraysaa? Ilaa awowgay bay soo intii dee iska daa aniga aabbahay awowgay intaaba waa la islaynayay. Miyay guureen mise waanu guur? Waa maya wey. Miyaanay ku taamilo qaadan wax ku qaadanayo odhanayn wareedhe, adna guuri maysa, adna guuri maysa, ku yar ma wada noolaana? Ma jirto. Waxaa loo arkaa niman Isaaqoo wax haysta, kuwana niman Daarood oo caynkana caqliga futada laga geliyey. Haddana waxay dhow markay noqdaa inan iyo abtigii. Been baad Ilaahay u sheegaysaan. Inan iyo abtigii ma jiro. Ma nin baa abtigii dila? Ma nin baa abtiyaashii laaya? Waa been wey. Wax laale wax lasu yahay ma jiro. Anu run baan idiin sheegaya. War ma nin baa dhiiggiisii dila? U malayn maayo, aniga layma dhigin. Booranta aniga iyo Booran waxaanu isku qabsannay, aniga iyo Booran waxaanu isku qabsannay golaha guud ee Habar Jeclo ayaan ee WhatsAppka yaanu isku qabsannay. Riisankaanu isugu qabsanaynaa, Sac Muraad ayaa baad weydiinayay Jaamac Karaaciin isha Burco markuu hudheelka uu ka furanayay ayuu baad weydiiyey. Waana abtiyaasha Cumar bay dhalay aniga. Dee aniga Booran aakhira u diray, aan ku yidhi: Sac Muraadow, aabbahaagii maxakabadda ka dhaaranayay ma hadduu soo fadhiista aad doonaysaan isha Burcana inaad ka dhex dhaarataan? Stupid ma yahay anigu, ma garanaysa? Nin hooyadii timaha jiida waan ka weyna. Marka waa inaan Booran timaha jiida Booran yaa ma garanaysaa? Marka waxa weeye, waxaa loo baahan yahay ma aha inaad iska cararto, inaad iska cararto waa laga wanaagsan yahay. Fadhiiso, isweydii su'aal, xaggaad ku socotaa? Waa yahay, waad shaqo tegaysaa iminka, Maya iska qafqaflaynaysaa mise waad u qalab qaadanaysaa? Wax waliba qalab qaadasho ayay leeyihiin. Ma aha inaad iska nadh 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 taro oo inta Hargeysa telefoon layga soo diro anoo jooga Qurulugud. Hadda waa inan yar oo iskrin cunaya, anigana xeerkii bay igu dhigay, igamaba soo dhacayo. Ninka walaalkii geeyey taliyaa ka dhigay, wallaahi billahi, ama baha walay soo faasho ama iska daa. Solomadowna waxaan ugu ballan qaaday haddii ay ka joogi waayaan waxa ay ku socdaan, beenna idiin sheegi maaye, idinkana iyo Ilaahay toona u sheegi maaye, inay dhul badan oo maanta degan yihiin aan dib loogu arkay. Horena waan idinku sheegay, yaa aadan maayare sidii berigii aad dhaaftaan, ila wax badan baan ogahay, ise waynu sognahay inagu, yanaan been isu sheegi. Dhulkaana xoreeyey iskaga tegey, waa ogeydeen. Qurulugud kabriid baan ku qabta. Haddii aad ka joogi weydaan, ballan waxa idin ah oo aad arki doontaan oo hadhow aad ku ceshan doontaan erayadan marka idin leeyahay. Mar kale, mar kale.
Calaykum sultan.
Dee adeer, waa weligaa hay soo gargaraaci markaan hawshayda wato.
Okay, waxaan moodaya inaad taleefanka furtay.
Sug, ma furin, wado hawshaada. Sug, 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 sug.
Hayeenti dhawaytada xaqa kugula dhacay, ma garanaysaa xeerkayda tay beryahana waynu kala raagnay muddo sanad ah.
Sug, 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 adeeraan samaacadda geliye. Sug, sug. Sug. Sug, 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 sug.